War-saxaafadeed 21-ka Februari kasoo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu ay si weyn ugu mahad celinayaan soo dhaweynta Addis Ababa ay ugu sameeyeen madaxda iyo shicibka dalka Itoobiya. War-saxaafadeedkan uu ku saxiixnaa afhayeenka madaxweynaha Somaliland, Mudane Maxamuud Warsame Jaamac, ayaa lagu sheegay in Somaliland ra-iisul wasaaraha Itoobiya la qabto in gobolka Geeska Afrika uu noqdo meel nabad waarta iyo xasilooni ka jirto iyo guud ahaan dalalka qaaradda ku yaala, iyadoo la qadarinayo jiritaanka dhuleed iyo madax banaanidooda, ay iska kaashadaan dhinacyada dhaqaalaha, ammaanka iyo horumarka mandaqada. War-saxaafadeedkan madaxtooyada Somaliland ayaa sidoo kale lagu sheegay in shirkii wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya la isku afgartay in arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya lagu xaliyo wadahadal iyo fagaare caalami ah, lagana fogaado wax kasta oo keeni kara colaado cusub iyo xasarado hor leh oo ka curta gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya ay hore u dhex mareen colaado lagu hoobtay. War-saxaafadeedku waxaa intaasi ku daray in Jamhuuriyadda Somaliland ay ku aasaasan tahay go-aan shacbi iyo inay tixgelinayso deris wanaaga iyo nabad ku wada noolaanshaha wadamada deriska ah ee Geeska Afrika iyo kuwa beesha caalamkaba, balse wadahadal iyo nabad waarta ay ku imanayaan Soomaaliya oo ka waantooda been abuurka, cadaawadda iyo colaada ay u hayso shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarkeeda. Waa sida war-saxaafadeedka lagu yidhi. Nuuranalka, Codka Bariga.